Yidhi Morocco ha la aado. Ugaaskii waa xasuustaa, wuxuu yidhi Morocco ha la aado. Anigu waa ogaa raggii ka dambeeya inaad tahay, laakiin su'aalaa ku weydiiyey. Dhegeyso, waa ituurto xataa Duqbilow hoos ii aad kan waaya. Waxaan ku weydiiyey Yaasiin, anigu waa wici karaa qolka, waa keegi karaa. Abtiliibaan waa saaxiibkay, qolkaaga wuu imaan karaa. In la doodo oo la falanqeeyo xaq baan u leenahay. Ani inaa ituurtid macno ma samaynayso. Adigu waxaan ku weydiinahayaa su'aasha. I know you, ree UK baa tahay, anigu reer Maraykan baan ahay. Reer Maraykanka hadda soo baxayo ee buuqan iyo qaylada dhaliyey reer UK baa uga horreeyay. Adigu intaysan Maraykanka iyo Canada aysan imaanin raggii tagaa ka mid tahay. Waxaan ku weydiiyey, Yaasiin qolkiisa markaad joogtay Morocco anima imaan, rag u soo socdaa ka mid ah ee Soomaalida ah. Dhegeyso Liibanow, aad u dhegeyso Liibanow. Moroccoa tagtay, ama soo guurso ama ha soo guursanin, whatever. Yaasiin qolkiisa markaad joogtay kaameerada waad ka leexanaysa. Wataa gabadha aan qabo, wataa meesha aan joogay Morocco waa tag. Ani Morocco ma aqaano, adi Morocco waa taqaanaa. Maxaa ku bedelay? What happened? What is going on? Noo sheeg. Yaasiin waa saaxiibkay, adoo Liibaana saaxiibkay baa tahay. Aan meel isugu nimaadno, bal aan ka wada hadalno. Adigu Yaasiin markaa u joogtana waa u nacamleynaysa. Waxaad leed Yaasiinoo Moroccan joogaa, waa soo guursaday, wakaa anoo Liibaan Xaaji ah. Liibaan, anigu ku aaminsanahay, walaalkay baa tahay. Dhegeyso. Yaasiin waa nin reer Yuruba. Markaa aad la joogto waxaad leeyaysay wakaa sawirkayga daawo, sawirkayga arka. Okay, waa soo guursatay Morocco, waa soo aragtay, kadibna waa isbedeshay. Okay, annaga maana arag. Ani hadda Morocco usoo socdaa anoo Duqbilow waa Abtiliibaanna waa soo socdaa. Tigidaan goosannay, Moroccan rabnaa inaan naaga kasoo guursanno, adaana mas-uulka ah. Marka waxaa ku bedelay eed caawa noo leedahay Yaasiin iyo aniga waa isku dhacnay, bal noo sheeg maxaa jiray, maxaa khaldanaa, mashruuca muxuu ahaa, ma naga dabagee. Ku soco, waa ku muudba, wallahi wasiiraa ku daawanaayo. Ku soco.
Duqbilow, sida Ilaahay og yahay masa ciyaar ciyaar.
My reality, runta noo sheeg, waa tagtay Morocco.
Ilaahay wuxuu iga og yahay oo niyadeydana ogaa, markaan qolka Yaasiin imaanayay waxaan watay qorshe ah inaan ku dhaho arrintii way fogaatay, aan joojinno ayaan u imid. Kadib waxaa dhacday saaxiibkay attentionkiisa iyo qaabku iila hadlay iyo wixii dhan ayaan sawirtay. Marka waxaan arkay inuu u baahan yahay gabdhaha soocaynaya iyo dadka in lala karbaasho. Anna waxaan watay qorshe ah dadka inaan tuso programka qofka iska leh inaan aniga ahaa. Marka sidaan u sharaxayo, u kala dhigdhigayo programka, sidaan u daadihinayo u waday, waxaad aragtay bilow ilaa dhammaad qaabkii nalagu sheegi jiray in oo guurka Morocco uu yahay inaan aan usoo bandhigay. So ujeedkayga igama ahayn markaas ragga sii habaabi, already beerta waa la wada galay. Just waxaan rabay sida dadkan aan ku badbaadin lahaa, meeshaasna aan idinka tusi lahaa qofka programka wata inaan aniga ahaa.
Okay, fiiri, ani hadda aniga Maraykanaa joogaa, Abtiliibaa Maraykanuu joogaa, adiga Yaasiin Yurubaa joogtaan. Morocco adigu waa tagtay, ani ma arkin, waa soo
Keenay Abtiliyaan ma keenay?
Adi Abtiliibaan iyo adiga iyo Yaasiin baa watay saddexdiina.
Yaasiin kuma jirin. Abtiliibaan programka Yaasiin kuma jirin.
Okay.
Yaasiin Abtiliibaana u yimid, Abtiliibaana u sharaxay. Yaasiin shaqo kuma leh, Yaasiin kuma jirin. Programka anaa watay, Abtiliibaana aan u dhiibay, Abtiliibaan anigaa sii daadihinaynay, Abtiliibaana hore usii watay. Programka wuxuu ku bilowday Abtiliibaan saaxiibkiis oo Maraykan joogo ayaa qol soo furtay, Cabdirasaaq wiil la dhaho. Cabdirasaaq markuu qol soo furtay, one week wuxuu waday lacagta anaa bixinayo, wiil iyo gabar Soomaaliya oo israbo haddaad keentaan anaa lacagta aroos ka bixinayo.
Okay, abti Yaasiin.
Toddobo.
Yaasiin xaguu ka soo galay marka waaya?
Yaasiin wuxuu ka soo galay dhanka Abtiliibaan oo ka soo galay.
Dee qolkiisa adaa joogay soomaha? Adi qolkaaga haddaan ku arki lahayn.
Adiga waxaad aragtay Yaasiin oo Morocco ka degay, sax?
He. Yes, ha.
Laakiin programka wuxuu socday almost wuxuu socday 3 week ayuu socday, 4 week uu socday.
Okay.
Marka qofkii degay ayaa markaas qofkii ka degaa lagu qiimeeyey, sooma?
Ee, adigu waa tagtay.
Ninka usoo dhafray oo habeen iyo maalin u jilba jabsaday Morocco waa Abtiliibaan. Cid u og ma leh, sooma?
Haye.
Ani iskaba dhaafba marka.
Adigu waa tagtay, laakiin sawirada tusaysa.
Ani magaaladeydii waa dee meesha waa deganahay, 7 sanaa deganahay, waa ogtahay dee.
Yaasiin qolkiisa adi ma joogta oo sawirro mana tusaysa oo saama uga leexanaysa? Anigu anoo abti adoo Liibaana oo Lii Xaaji oo ku garanayo waa yaabay. Lii Xaaji waa aqaanay, saaxiibkay waaye, goormuu tagay naagta? Ani buufisaa gelisay, fiiriya, buufisaa gelisay, rag badanaa buufis gelisay. Lii Xaaji goormuu tagay Morocco? Goormuu aaday Lii Xaaji? Beenbeen yaan u heesanay, rag oo dhan buu isu weydiinaya. War Lii Xaaji waa saaxiibka, ani xataa ma ogi baan ku eray. Anaa wacahayo, waa raadinaynaa. Goormaa tagtay Morocco aan ku weydiinay, ba nooga sheekee, maxaa isbedelay?
Morocco waa magaaladeydii, mar walbaana tagaa oo fiidiyoyaasheeda dhanaa ku jiro, ilaa iyo xabsiga ugu weyn ee Morocco ayaan kuusoo duubay, 4000 oo sano xabsiga taariikhiga ah ee Morocco ku yaala.
Xabsi iga daa. Gabdhaha Gabdhaha xabsi iga daa, ana xabsi uma socdo. Gabdhaha cadcad ee Moroccayaanka ah ee la guursanaha nooga shakee.
Gabar gabar meesha ma joogto. Gabar meesha ma joogto. Waxa la guursanayo waa naagaha ka shaqeeya xamaam maqrib, waa naagaha kuu qubeynayo, kuu masaajeynayo, kareemka daliiga masas ku siinayo. $20 waaye, waana la seexanaysaa. Marka haddaad rabtid inaad guursatidna agensiga u doonanay.
Agensiga magaciisa maxaa ah? Liyaa muudaa ka hadlaysaa, qolkaagaa ku jirtaa, muudaana gashay, kor u soo bax nacaala wasaq. Abtiliiba Lii Xaaji muudaa ku jirtaa.
Oo Morocco aaday.
Muud ka soo bax. Maya, maya, ku soo celi waxaa tiri. What the fuck? Ani ma maqlo Liixa, qolkadaa iskale. Ku soo celi waxaa tiri, lagu maqlin.
Maqal ma jiraa?
Haa, hadda lagu maqlaa. Ku soo celi waxaa tiri.
Waxaan kaa rabaa nin Soomaali ah oo Morocco tegey oo diin iyo dhaqan iyo alla kacabsi yaqaano, kitaab jaamaca intuu soo qaato ha dhaho waxaan soo aroosay gabar aan weligeed nin arkin. Morocco gabdhaheeda waa kuwa kuu qubeynayo, masaajada, kareemka, daliiga ku siinayo, $20na lagula seexdaa. Waxay ka rajistaraysan yihiin agency.
Lii Xaaji Lii Xaaji, ani maqlaysaa?
Hadda Dhexgelinahay hadal ay weydiinaya waa naga dhexgelin.
Ma Ma dhegeyso, muuda ku jirta cabaar taleefonaa ku soo wacay, saan filayno waa excuse aan kuu samaynayno. Xaqiiqada dhabta waxaan rabnaa inaan ogaano.
Maya, Hadda hadda hal mar aan dhameeyo hadalkan. Gabdhaha la guursanayo, gabdhaha kuu qubeynayo masaajada iyo kareemka iyo daliiga waa naagaha dhilooyinka, $20 waaye, waana la seexanay. Naagihiyaa waxay ka rajistaraysan yihiin ajansiyaasha guridoonka. Tii soo daasho, tii raba inay ka baxdo, tii shaqadan dhibsato, waxay u tegaysaa ajansiga, way iska rajistaraynaysaa oo waxay leedahay nin gurdoon hadduu imaado hala i waco. 2500 waxaa la siinayaa ajansiga ilaa 3000, 5000 ilaa iyo 7000na waxaa lagu aroosayaa gabadha. Horta meel 2500 la dhaho ma jirto, kuma tahay. Haddaad rabtid gabar oo bikra ah, 25,000 ilaa iyo $40,000 waaye. Laba ma tahay.
Caawa waxaan kaa rabaa, Duqbilow, intii nin ee Morocco aaday, kuwa la dhacay iska dhaaf, kuwa gabdhaha soo helay kitaab jaamaca intay gacanta saaraan ha dhahaan gabar bikra ahaan soo aroostay. Waa wixii dhilooyinka. Morocco waa wadan dhilo waaye. Waa la bedelay magaciyaa la bedelay, Boorkarolaa la bedelay, waxaa laga dhigay xamaam maqribaa laga dhigay, qubeysaa loo bedelay. Qubeyska lagu sheegayo waa guriga dhilooyinka. Marka kii dumarka necbaa iyo kii foosha xumaa iyo kii biriq ahaa xataa haddaan diray, gabdhaha inay ii hambaliyeeyaanay ahayd, inay dhahaan ma ahayn raggii waa naga dir, inay ii hambaliyeeyaanay ahayd.
Liibaan saaxiibka taa waa dhib badan tahay, dhegeysa.
Weligay noloshayda Noloshayda halkii mar aan been sheegay ayaa shaqaysaan ku dhahay. Intaasoo sano, 19 sano waxaan waday wanaag male, laakiin halkii maraan noloshayda been sheegay oon dhahay Morocco 2500 way aroos, waa aqbasheen hooyadiin wasa.
Allah, waxaa hadda ani buufisa, ani hadda Morocco u socdaa, maxay u sameyn anoo Duqbilow?
Boqol Duqbilow, waxaan kaaga digayaa, saaxiibkaa tahay, 30% Morocco naagaheeda waa niman naaga laga dhigay. Waa waddan keliya ee ragga operation lagu sameeya naaga laga dhigo.
Subxaan
30% rag Rag naaga laga dhiga waayo oo laga jaro loo qalay.
Nin maa wasaa marka waayahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi nasiibkaagaa qabtaa. Waana dhigtay Qaatiyaan kaa taagannahay waana wareegisay hor Morocco bal wuxuun kasoo aroos wuxuu noqdaba.
Ani ma bixin ani Minneapolis joogaa. Waxaa ku weydiiyey laakiin waxaa ku weydiinaa, dhegeyso. That's what the question. Libano, su-aasha waxaa ku weydiina waxay tahay, markaa Yaasiin la joogtay, Yaasiin nin dhakhtar oo nurse, nin nurse ma noqdo. Yaasiin waa nin reer Sweden ah, waana nurse. Nurse naagaa noqoto, nin ma noqdo.
Yaasiin shaqadiis inuu ku ekaadee ahayd. Yaasiin hadduu tutor yahay, uu nurses yahay, walaalkay ha baxo Ha baxo.
Doctor ma doctor maaha. Maaha Doctor.
Fiiri.
Dhegeyso.
Okay.
Fiir, dhegeyso.
Ha baxo. Rag badanoo waxaa jiro 9 sano, 7 sano, 6 sano Morocco aan
Laakiin Yaasiin nurse, shaqadii gabdhuhu ka shaqeeyaa waa ognahay, Abtiliibaanna waa naqaanaa, laakiin adiga shaqadaada tagsiila kugu ogaa. Adiga oo nin ragoo tagsiila ah yaa Barooka tagay, Yaasiin qolkiisa yaa gabdho Marookiyaana saa u leexanaysa. Nin miyaa mise naag waay xaggaa uga leexanaysa? Marookaa joogaa. Ani buufsaa gale. Liibaan meeshuu taga maxaa iga reebaya? Nin Habar Gidire oo Saca Siciida meesha uu tago oo Marooka ah, anoo nin Ogaadeene, anigu waa soo socod, tegidaa soo goosanayay. Rag badanoo Soomaali ah, ninka Habargidir meesha uu tago oo Liibaan Lii Xaaji meesha uu tago waa u soo soconnay. Marka Lii Xaajow, ma adaa naagahan ragga iska dhigay kasoo dhex baxay oo soo noqday oo caawa noo sheegahayo, mise Abtiliibaan oo u socdaa ka badbaadinaysaa, mise Yaasiin oo dhex taagan oo hadda dhex joog oo sheekh leeyahay? What the fuck? Adi maxaa khaldan? Wax noo sheeg.
Yaasiin Morocco tegey, Marrakeshuu tegey. Marrakesh waa hoyga tumashada meelaha ugu waaweyn, Casablanca.
Ee Adigu waa tagtay, laakiin Liibaan
Sugee niyohow, wax ma lagu sharxi karaa be?
Ku soco, laakiin Isku dar laakiin.
Marrakesh. Hay, wad wad, dhamayso, iska hadal marka.
Maya, isku fiiri, ha iska saarin. Waa tagtay, naagaa kasoo guursatay. Naagta aa guursatay naag miya mise nin waaye? HIV gan waxaa laga sheekeynayo ninka ugu horreeyay ee bilaabay oo reer Yuruba oo Soomaali ah oo weliba laandheera oo la yaqaanaa tahay. Ku soco.
Alxamdulilah, haddaan soo guursan lahaa, at least waaba waxaaba la dhihi lahaa magacaaba yeelan lahaa, YouTube iyo waxaasaan furan lahaa oo lacagaaba heli lahaa oo ku kala kacsan lahaa. Aniga ma soo guursan inaan idinka waalo barankid gabdhihii Latiife iyo gabdhihii asxaabta reer Moroccaanka ahaa oo arooska aan isla aadnay aan isku soo sasawiray. Okay, beertana waa idin geliyey, nacala idinku taalle kulligiin. Hadda qaniisiin midinku wada daray. Ani ma soo aroosin, 7 sana iska dablaalaabanaya, ma soo aroosin. Dadkiinaan oo dadkiinaan raggiinaan dumarka caayo inaan beerta geliyo oo bulshada ka dhex saara ugu talagalay. Waa fahanta maahano? Orod Marocco tag, waxaan iswareysanaynaa Marocco markaa tagtay weliba waa israacaynaa, markaa imaad waa israacayna.
Fiiri Lii Xaaji. Maqlaysaa?
Wallaahi Iyo bilaahi iyo tallaahi, dhagaan duranaya, dhagaan ku dhahay. Nin Soomaali ah oo Morocco tegay oo soo aroosay, hadduu kitaab jaamaca gacanta saaro oo dhaho arooskayga xataa 5,000 ku baxday,